Oo kaga qaybgalaya shir looga hadlayo dalalka soo koraya ee dunida ee sanadka 2018, kaasoo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa diiradda lagu saaraya sidii loo xoojin lahaa ilaha dhaqaale ay leeyihiin dalalkaas soo koraya ee dunida, iyadoo ay ka qaybgalayaan dalalka deeqbixiyaasha ee adduunka ugu awooda badan wakiilo ka soconaya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa maalintii shalay waxa uu ka baxay amba ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, isagoo usii jeeday magaalada Washington ee cariga dalkaasi Maraykanka, halkaas oo maanta la sugayo inuu kaga qayb galo kulankaasi ballaadhan ee dalalka adduunka loogu talagalay in taageero lagu siiyo dalalka soo koraya ee dunida.
Haddii arrintaasi aan kaga imano guud ahaan, Naasir Cumar, aad iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay sida aada noogala qeyb qaadatay qeybta ugu horeysa ee barnaamijka War iyo Waan. Runaantii waan kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan, saaxiib.
Daawadayaal, haddii aan intaasi aan kaga imano qeybtii wargeysyada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen oo aad sidaad la socotiinba oo si ballaadhan noogu soo diyaariyey wariye Naasir Cumar Axmed, waxaan imanaynaa qeybta xigta oo ah qeyb qormo ah, oo ah qormadii aan idinkaga faa'iideyneynay faa'iidada ay leedahay xawaashku amaba qudaartu. Qeybtan ayaa arun ahaantii qeyb ay noo soo diyaariso gabadh ka tirsan barnaamijka War iyo Waanow. Gabadhaasi oo lagu magacaabo wariye Eerooda Daahir ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysayba noo soo diyaarinaysay qormooyin aada u xiiso badan oo ay idinku tala gashay inay idinkaga faa'iideyso faa'iidooyinka uu Eebba ku manaystay qudaarta iyo xawaashka nuucyadooda kala gedisan, iyadoo aan horay aan ugu soo aragnay qeybo aada u fara badan oo halkan aad run ahaantii aad aad uga bogateen, iyada oo maalin walba oo barnaamijkeena War iyo Waano aad kala socon doontaan qormo iyadu qayb ku ah qormooyinkaasi oo aan idinku talagalnay in aan idinkaga faa'iideyno khudaarta iyo xawaashka noocyadooda kala gudisan iyo faa'iidada ay xambaarsan yihiin. Haddaba Rooda Daahir, kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Maxaa ay tahay qormada aada ugu tala gashay in aad annaga iyo bulshadaba aada uga faa'iideysid maanta?
Qormadan aan noo soo diyaariyey maanta, Naasiro, waxay ka xog waramaysaa faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay geedka loo yaqaano khayaarka. Haddii aan Khamiistii kusoo afjarnay xabxabka iyo faa'iidadiisa, maanta waxaan soo diyaarinay oon ka hadlaynaa waxtarka uu leeyahay khayaarku. Qormadii aan kasoo diyaarinay aan daawano. Geedkan la yiraa khiyaarka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waxtarka badan leh, waana geedka ugu biyaha badan leh, 90% biyo ah. Dhakhaatiirtuna intooda ugu badan dadka kula talisaa isticmaalkiisa. Geedkan ayaa asalkiisa hore ka soo jeeda dalka Hindiya, balse aada ugu faafay adduunka. Haddaba ka hortagga ayaa ka fiican daweynta. Ee ugu horeynba waxaan ka hadlaynaa waxtarka caafimaad inuu inoo xambaarsan yahay. Cabitaanka khayaarku wuxuu jidhka siinayaa biyo badan. Haddii jidhkaagu biyuhu ku yar yahay, isla markaana aad tahay qof aan biyo badan cabbin, waxaa kuu fiican in aad isticmaashid khayaarka. Asaga ayaa beddelkaaga noqonaya biyihii aad cabbi lahayd, maadaama uu geedkani yahay 90% biyo. Wuxuuna dejiyaa uu dawo u yahay xumadda jidhka ku dhacda. Sidoo kale wuxuu jidhka ka saaraa noocyada kala duwan ee afekshinka. Khayaarku wuxuu qani ku yahay fitamiin A E C, kuwaasoo jidhkeennu u baahan yahay, wuxuuna door muhiima ka qaataa caafimaadka indhaha iyo aragtidooda. Waxaa kaloo dawo fiican u yahay afqalalka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca afka. Waxaa kaloo lagu qurxiyaa wejiga, asagoo ka ilaalinaya finanka wejiga ka soo baxa iyo madowga ku dhasha indhaha hoostooda iyo madowga ku samaysma indhaha hoostooda. Khayaarku waxa uu la dagaalamaa uu dawo u yahay madax xanuunka dhanjafka ah. Haddii aad qabtid madax xanuunka dhanjafka ah, waa inaad xabad khayaara oo aad u qaboojisay intaad laba u kala jeexdid, deedna aad dul dhigtid dhinacii ku xanuunayay. Ilaa muddo 20 daqiiqo waad ku caafimaadi doontaa. Ee guud ahaanba ma soo koobi karayno faa'iidada ku jirta geedkan khayaarka. Ee dhammaanteenba waxaan isku baraarujinaynaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn waxtarka caafimaad uu inoo soo gudbinayo.
Waa hagaag, waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee ay noogu soo diyaarisay weriye Roda Daahir ee faa'iidada uu xambaarsan yahay ee geedka lagu magacaabo khiyaarka. Hayrada.
Waa saa sheegtay Naasir Ibraahim oo geedkan khayaarku wuxuu kamid yahay geedaha kuwa cagaaran, waana geed dhuljiif sida xabxabka oo kale ah. Sidoo kale faa'iidooyin kala gedisan ayuu leeyahay. Jirka waa lagu qurxiyaa, gaar ahaan wejiga, sharaab ahaan waa la radqadaa. Sidoo kale Naasiro, wuxuu dawo u yahay dhanjafka. Markii aad madaxu ku xanuunaya, xanuunka dhanjafka, madax xanuunka loo yaqaano, waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa khayaarkii, xabad khayaara ood qaboojisay, deetna waad kala jeexaysaa, qaybtii ku xanuunaysay ayaad u dhigaysaa, deetna waad ku bogsan doontaa insha Allah. Haddaba faa'iidooyinka intaa leeg ayuu leeyahay geedkan khayaarku. Waxaan de mar waliba dadka ku baraarujinaynaa oon ku waaninaynaa sidii ay uga faa'iidaysan lahayn waxtarka khusaartu ay leedahay.
Waa hagaag, haddaba waa ay dhammaysay Roda Daahir. Waxaan guud ahaan bas ku buurinaynaa in aan ka faa'iidaysano noocyada kala duwan ee khudaarta oo si weyn amba faa'iido weyn ee jidhkeena u xambaarsan. Guud ahaan barnaamijkeenii Warar iyo Waano ee caawa intaasi ayaan idinkaga tegaynaa. Tan iyo inta aan dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.